Barnaamijka Kadiska warbaahinta SBC ayaa galay habeenkii labaad, iyadoona ay xalay ku tartameen afar xaafadood. Waryaheena Axmed Nuune ayaa warkaasi magaalada Boosaaso kasoo diray.
Barnaamijka Kadis oo ay baahiso warbaahinta SBC ayaa loo qabtaa sanad walba 24 xaafadooda ku yaala degmooyinka Puntland, kuwaasoo ku tartama aqoonta. Sanadkan ayaa waxau noqonayaa sanadkii 12aad warbaahinta SBC ay si toosa u wado qabashada barnaamijka Kadiska warbaahinta SBC. Xalay uu galay habeenkii labaad ayaa waxaa ku tartamay afar xaafadood oo kale ah Horseed Garowe iyo Qoyandega degmada Dhahaar oo qeybta koowaad ku tartamay, halka qeybta labaadna ay ku tartameen Bilcil Dhahaar iyo weliba Ubax Koobdhexaad oo ku taala degmada Ufayn. Qeybta koowaad ee barnaamijka Kadiska ee warbaahinta SBC ayaa waxaa isku arkay Horseed Garowe iyo Qoyandega degmada Dhahar. Markii ay qeybta koowaad soo dhammaatay ayaa waxaa ku dhawaaqay natiijada ay kala heleen labada xaafadood ee ku kala yaala degmooyinka Dhahar iyo Garowe guddoomiyaha barnaamijka Kadiska warbaahinta SBC, Abshir Cadami.
Caawa kulankii koowaad wuxuu dhex maray labada xaafadood oo kale ah Horseed oo ka tirsan degmada Garowe iyo Qunyar Dega oo ka tirsan degmada Dhahar. Tiim walba ama xaafad walba xaq wuxuu lahaa lix su-aalood. Horseed Garowe lixdeeda su-aalood shan ka mida way ka jawaabtay, 10 darajo ku heshay, halna way khaladay, laba ka faa'iidaysiyana way heshay, 12 darajo halkaa ku heshay. Halka xaafadda Qunyar Dega Dhahar ee saddex su-aalood ka jawaabtay, saddexna khaladay, natiijana waxay xaq u heshay lix. Kulankiina intaaba kusoo idlaaday.
Intaa kadib waxaa la guda galay qabashada qeybta labaad ee barnaamijka Kadiska ee warbaahinta SBC, waxaana isku arkay xaafadaha kale ah Bilcil Dhahar iyo Ubax Koobdhexaad ee degmada Ufayn. Markii ay qeybta labaad ay soo idlaatay ayaa waxaa mar kale natiijada ay kala heleen labada xaafadood ku dhawaaqay guddoomiyaha barnaamijka Kadiska ee warbaahinta SBC, Abshir Cadami.
Tartankii labaad caawa wuxuu dhex marayay xaafadda Bilcil Dhahar iyo xaafadda Ubaxa ee Kobdhexaad. Si wanaagsan bay u tartameen oo ixtiraam iyo mas-uuliyad ku jirto. Runtiina qolo walba waxa weeye aad baa ugu mahadnaqaynaa ama tiim walba. Xaafad walba xaq wuxuu lahayd lix su-aalood. Xaafadda Bilcil Dhahar lixdeeda su-aalood saddex ka mida way ka jawaabtay, saddexna way hareer martay, lix dhibcood bay halkaa ku heshay. Halka xaafadda Ubaxa Kobdhexaad lixdeedii su-aalood sidoo kale iyaduna saddex ka jawaabtay, saddexna hareer martay, iyaduna lix bay heshay. Tartankii dambe caawa wuxuu kusoo dhammaaday bareejo.
Barnaamijka Kadiska SBC ee warbaahinta SBC ayaa waxaa sanadkan maalgelinaysa warbaahinta SBC, iyadoona muhiimada koowaad ee laga leeyahay ay tahay isbarashada dhanka dhalinta ku kala sugan degmooyinka kala fog ee ku yaala deegaanada Puntland iyo weliba dhinaca aqoon kororsiga. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.